Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Amiiri iyo Maanta oo aadahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab Soomaali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Amiiro, halkanina waa Kaab Soomaali TV. Barnaamijkeena Amiiri iyo Maanta waxa aan maanta kusoo qaadan doonaa deegaanka Dookh ee dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee maamulka Puntland ayaa shalay waxaa kasoo tallaabay saddex gaari oo xamuul ah, kuwaas oo ay ku raran yihiin hub noocyadiisa kala duwan. Gawaaridaasi ay ku raran yihiin hubka oo la aaminsan yahay inay ka yimid dhinaca Itoobiya ayaa waxaa la wareegay maamulka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrinkan ayaa ku tilmaantay in hub sharci darro ah uu kasoo tallaabay xuduudda, sidoo kalena ay la wareegtay maamulka Puntland. Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo Kaab Soomaali TV ay la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ra'yigooga cabiray sida ay u arkaan hubka ay maamulka Puntland la wareegtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Saciid. Wallaahi aniga in dowladdeena laga soo horjeesto, annagana la kala dilo, waxay la tahay qalad. Sida bisareexana aniga hadda waxaan ka soo jeedaaba reer Puntland, mana ogoli inay Etoobiya soo qaataan ee dowladdeena ku soo duulaan, sababta waa kala jabkeennii. Markii qadiyad timaado ajnabi ah oo dibadda wax ka yimaada, inaan walaalownaa waajib nagu ah. Annaga waxaan isku qabno aan isu sheeganno, aan gooni u kala hadalno, aan gooni u kala shirno, laakiin inaan annaga isku soo hogaamino cadow oo iskala jejebinno oo xabad xabadna loo kala jebiyo, Ilaahay raalli kama aha, annagana danteenna kuma jirto. Maya, laakiin aniga hadda Puntland horumarka Soomaaliya ka xuntahay mise dhahayay, laakiin qalad waxaan leeyahay, qalad waxay hadday Etoobiyaan soo geliyaan oo dowladda la soo dagaalaan, way qaldan yihiin aan taagana aniga. Laakiin meelay ku yidhahdeen dowladda horumarkeeda ma rabno ma arag aniga. Dowladda horumarkeeda way rabaan. Puntlandna waa tii keentayba barnaamijkan hadda lagu wada socdo oo ah federaalkan. Marka ilaa haddana ayada weli waxay taagan tahay aniga calankayga waa calanka Soomaaliya, intay Soomaaliya ka midoobaysana waa sugaaya hay taagan tahay. Marka wax midaysan markaa arkay anigana diyaaraan ahay taagan tahay, ee ma taagna ayada waa go'aya sidii Somaliland oo kaleeto. Marka Somalilandna u baahan qabasho iyo dadkii mangaabka ah oo yacni ku fakaray in Soomaaliya la kala dildilo, la kala gooyo, dadkaasaa u baahan qabasho. Maahane qof yacni aniga hadda kale oo dambi ku tilmaamaya ma jirto. Waa sax, laakiin aniga waxaan qiyaasayaa dadku inay iskhilaafi karaan, khilaafna in laga heshiin karo, wax walbana inay xal leeyihiin. Marka wax walba xal in laga raadiyaan jeclaan lahay. Aniga xataa Al-Shabaab lala dagaalayo mujeedaa raalli ma ka ihi, in xal laga raadiyaan aniga dan igu jirtaa. Ina rag walaalow moogi waa lix kuma lahan. Waxaan dad shisheeyaa ka shaqaynayo isku dilkeenna iyo jabkeenna waaye hadda wallaahi.
Waxaa waaye Kaab TV waa salaama. Salaan kadib, waa dhawax.
Magacaaga?
Magacayda waxaa la yidhahdaa Axmed Daacad. Walaalay, waxaan u arkaa waxa waaye edab darro iyo waxa waaye ina Soomaaliya laysku diro. Haddii waxa waaye dadka Soomaaliyeed hub ay u baahan yihiin, Soomaaliya cunaqabataynka ayaa laga qaaday. Nidaam oo waxa waaye iyo talan dambayn Soomaaliya ay waxa waaye madax u tahay oo inuu hubkaas soo mara ay tahay. Marka waxaan leeyahay, haddii waxa waaye dowladihii diriska ahay in waxa waaye annaga aan isla dagaalno oo ayagayo waxa waaye aan dagaalsannahay, in hub ay soo galbiyaano oo dadkeennii ay laayaano, weliba dadkii is hortaagay ay laayaano, oo weliba waxaan ku leeyahay ay miish ujeedkii rabaana ay gaaraano, waxay ku tusisinaysaa ina dowladda Soomaaliya ay daciif tahay, ina Soomaaliya ay tabar laheen, ina Soomaaliya haddii lasoo maaga maanta magaalada Xamar waa in la imaan karo ayay tusinaysaa. Maxaa yeelay in waxa waaye dal shisheeye hub waxa waaye xuduudka laga soo geliyo oo baabuur lagu soo qaado oo ilaa maamul goboleed oo waxa waaye lagu simo, waxa waaye waa arrintaas arrin oo waxa waaye Soomaalida oo waxa waaye ceeb ku ewaaye, oo khaasatan dowladda Soomaaliya ceeb ku ewaaye. Walaashay, waaba sharci darro sideedaba. Annaga dalkeenna min Luwey Caddo ilaa Raas Jubbo annagaa iskale. Su'aasha taagan waxay tahay marka dowladda Soomaaliya min Luwey Cadda ilaa waxa waaye Jubba waxa waaye xuduudkeeda ma xero kartaa? Haddii jawaabda ay tahay haa, dalkeenna Waa xafidi karnaa. Haddii jawaabda ay tahay min Luweecadda ilaa meeshaan xuduudkeenna annaga waxa waaye waa bahallagaleen oo waxa waaye waa waadiyaal oo iska furan haddii ay noqoto, Soomaalina waxa waaye 30kii sano lasoo dhaafiyo annagaba aan ku dhalannay, waxa waa muwaadiniintii waxa waaye ajaanib ay iska noqonayeen, ma fahanta? Marka hal midaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta nin mas'uul ah oo laba kaarle ma jira. Horta su-aasha taagana waxay tahay, haddii mas'uul laba kaarle ou jiro, dadka Soomaaliyeed laba kaarle waaye, Etoobiyaana iska yihiin, Soomaaliya iska yihiin, waxaan ku leeyahay waa badan yihiin, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, nin hadda waxaa arkaysaa oo ku dhahaya waxaan ahay mas'uul oo dawladda oo xubin ka hayaan ahay. Haddii hadda la qabtana baasaboor oo dawlad kale ha laga soo bixinaa. Waxaan ku leeyahay marka yani dadka dhammaaba annaga madaxda noo ahaaba waxaaba laga yaabaaba qaarkood inay ajaanib ay yihiin oo dal shisheeye ay waxaa waaye baasaboorra ka haystaan. Marka waxaa waye waddankaa marka nagala faramaroojina, ayaga waa bixi rabaan macnaha. Marka waxaan leeyahay horta mas'uuliyiinta baasaboorrada iyo dhalashada iyo abartee abartee dham ha iska dhaafaane, muwaadiniin Soomaaliyeed oo sax ah horta awalan ayaga isku koobaana. Markay middaas ay isku koobaana kadib, waxa waaye ciidamada Soomaaliyeed ha dhisaana, xuduudaha ha xidhaana, waxa waaye dalkeenna shareecada Islaamka ha lagu xukumo. Waxaan ku leeyahay ha la wanaajiyo dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, gacnaha la isqabsado. Dowladda oo Etoobiya oo mucaaradka Soomaaliya waxa waaye garabka iyo taageerada iyo baabuurta u soo gelbinayso ilaa ay gacanta ugu sinta, waxa waaye awooddeeda ay gaartine, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hubka adika aad dhiibtaan ilaa mucaaradka oo laleeyahay muxuu ahay Tigree ha gaaro ayaan leeyahay.
Magacayga Cabdifataax Macalin Xasan Axmed. Horta waxa waaye Soomaalidu waxa waaye wax badanaa ka wada qaldan. Soomaalida waxa waaye qof walba mas'uuliyaddiis ma yaqaano. Waxaa ka socota Soomaalida waxyaaba la lahaay calina garle ay diidna garle wax la lahaay. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa waddankan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah, ayadaan u sarreyso, madaxweynaha jamhuuriyaddana maamulka iyo wax walba hoos yimaadiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed heshiis la ahayn ayna ogeenna waddanka Soomaaliya kama shaqeeyaan mana ku soconayaan. Marka dowladda Soomaaliya ayadaa wax walba ka mas'uula. Dowlad goboleedyada mar walba mar dhinac laga soo maro, mar dhinac laga soo mara. Itoobiya anaga isku dhaqan manihin, isku diinna manihin, waxna nagama dhexeeyaan, waxna wax mana dhex yaaliin. Marka waxaa laga rabaa dowladda Itoobiya inay naga leexato, dowladdeena nooga leexato, waddankeena nooga leexato, badayna ay noo dayso. Aniga ayaga isku waxa waaye dad derisaan nahay, derisnimada aan ka wada shaqeyno. Wax kaloo naga dhexeeyaan oo Ilaah abuurto male. Maalin walba inay maamul ay tiraahdo maamulkaana anaa awli, maamulna uu dhaho dowladdaanaa la jiraa, dowladda Itoobiya anaa difaacaya, maamulna oo hub ka soo iibso, hub waddanka sharci daro soo geliya, waxna qabata maahan. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ay kacdaa xuduudaheeda, ay maxay ahayd oo dowladda Soomaaliya xuduudaheeda inay ay maxay ahayd xirato, ay dadka dowladda Itoobiya iska difaacdo oo wax walba qadiyadda Soomaaliya taabana ay ka hadasho. Maamul goboleed waxaan leeyahay, maamul goboleedyada waxay hoos timaadeen dowladda Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka taageeray oo shacabkiisa ku amray inay taageeraan dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo baahida yaa looga faa'iidaysan. Dowladda Itoobiya wax naga dhexeeya male. Qadiyadda aan ogaano, wax walbay duruufo iyo dan iyo dhibaato keentana waxaa ka sareyso qadiyadda ka sareyso. Qadiyaddeena waxa weeye anaga Itoobiya wax nagama dhexeeyaan, waxaan isku nahana male. Itoobiya waa dal oo Itoobiya anaga ka mid manihin, dad Soomaaliyeedaan nahay, waddankeena anagaa iskale, anagaana ka mas'uule. Itoobiyana wax naga dhexeeya ma jiraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa kuwa oo duruufaha iyo danta oo Itoobiya inay ay uun amnigooda ilaalinaysa iyo waxaas oo moodeen, shacabka ayaa looga faa'iidaysan. Itoobiya wax nagama dhexeeyaan. Wixii ay tabanayaan dowladda Soomaaliya inay u soo codsadaan, khaasatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa waaye qofkaasi oo mas'uulka ah waxaan ka codsaynaa inuu qof mas'uul iska dhigo, oona shacab Itoobiya uuna taageerin, oo shacabka meesha ku xiran, shacabka meesha uu ku xiraayana dowladda Soomaaliya uu ku soo xiro. Waddankana waa waddan dowladeed, dowladda Soomaaliya inuu ku soo xiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda waxaan ka codsaynaa maamul goboleedyada oo la gaaray doorashadooda inay doorasho ka qabtaan. Haddaa doorasho ka qabanina, shacabka waxay dhacayso inuu Itoobiya lagu xiro, aan Soomaaliya lagu soo xirin. Qof oo mas'uula loo doorto oo waxgarada dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku xiraya. Marka waxaan ka codsaynaa Maamul goboleedyada inay ka leexdaan waxyaabaha Itoobiya iyo ay la ordaayaan, naga daayaan. Intaasaan ku codsaynaa.
Dhawaa, magacayga waa Maxamed Bare Cusmaan Bayle. Hubkaas khalad waa dowladda haddii oo hubkaas ay raalli keen oo hub oo sharci dare dowladdana ay raalli keen, hubkaas hub fiican maaha. Marka dowladda inay la socotaa la rabaa, la ogaato hubka oo maamul goboleedka hubka soo gadanaya waxa dowladda inay la socotaa la rabaa. Maahna maamul goboleedka inuu asi keligiisa si madax bannaanaado hubka soo qaato arrin fiican maaha. Marka arrin qalad waa taas oo arkaa. Waa ka dhex faa'iidaysteen marba waaga Xamar hogaami kooxeed kala jiri jire, waa ka dhex faa'iidaysan jirta hogaami kooxeed hubsiine ku kala hubsiine si dowladda Soomaaliya oo dhismato oo u burburto. Saasay Itoobiya ka talataa weligeed. Mar Soomaaliya isku toosto ma rabto, waxay rabtaa Soomaaliya inay burburto. Xataa maamul goboleedka hubkaas siinaysa ma jeclo. Waxaa waa Soomaaliya isku burburi waay dana lay ka leedahay weligeedba. Waxaa waa Soomaaliya inay ka dhex faa'iidaysa rabtaa si baddaas ay u gaarto danaheeda ee Soomaaliya ee maamulayso, iyadoo gacanta ku hayso. Saasay rabtaa Itoobiya. Horumar laga xumiyaa male. Hub haddii rabto Puntland dowladda Soomaaliya heshiis la gali kartaa, dhihi karta hubkaas noocaas raba, hubaa rabaa, waa hubkeer nooca rabto waa la siinaa. Marka hub marka oo Puntland inay hub Itoobiya soo qaadato arrin fiican ma arrintaa. Haddii soo qaadatana waxaa waaye waxay ku keenayaan male, iyo kale isku gubayaan.
Waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiire iyo Maanta. Intaanan barnaamijkan oo kale ka kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.